Gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Togwajaale uu helinayay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha isboortiga ee degmada Togwajaale ayaa maanta waxay si rasmiya garoonka Siiraanya Stadium ee degmo ganacsiyeedka Wajaale uga fureen koob ay ku ciyaari doonaan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana galabnimada maanta koobkaasi lagu bilaabay laba kooxood oo iyagu ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana furitaanka koobkani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha isboortiga ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiintan ayaa iyagu la dardaarmay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmo ganacsiyeedka Wajaale, iyagoo kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag, islamarkaasina ay dhowraan inta ay ku jiraan garoonka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Koobkan bilowgiisu maanta uu yahay, shalayna gobolka laga furay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ciyaarihi iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada Gabiley oo isna agabyada iyo qalabka ku deeqay. Waxaanu aad iyo aad mar walba u dhiirigelinaynaa dhallinyarada degmada Togwajaale inay dhallinyarada kale ee degmada amase gobolka ay la tartamaan si degmada magaceega iyo maamuuskeega kor ay ugu soo qaadaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa isuduwaha oo safar u soo galay, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Togwajaale oo maamulkooga cusub yahay, oo insha Allah aan leenahay degmada Togwajaale iyo degmooyinka kaleba reer Gabiley waxay dheer yihiin maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo isagoo had iyo jeer garab taagan. Run ahaantii maamulka cusubna insha Allah, maamulkii hore Maxamed Aamiin bayna dheeraayeen markay joogeen, laakiin maamulka cusub insha Allah waxaan eeganaa inaan maamulka iyagu ay noqdaan kuwa Maxamed Aamiin ka badiya insha Allah biillahi kariim, si ay dhallinyarta loo dhiirigeliyo.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah nolosha, hadday tahay xagga jimicsiga oo noqotay iminka caalamku halka advertisingka iyo maxay hayday ciyaaruhu qaybta ugu muhiimsan inay yihiin. Marka waxaan odhanayaa horta marka u horraysa inaynu akhlaaqda ciyaarta aynu wanaajinno ayaan nagula dardaarmayaa, oo aynu samayno ciyaar wanaag iyo ciyaarta oo wanaagsanaataa waxay samaysaa guushu maaha macno ma samayso, laakiin qofka akhlaaqdiisa ayaa wanaagga keentaa. Haddii lagaa badiyo macnaheegu maaha waa lagaa badiyey, laakiin macnaheegu waxa weeyaan garoonka muxuu kale taa. Waxaan leeyahay gobolka oo dhan way ka socotaa ciyaaruhu. Waxaa kaloo intaa waan kasii anba qaadanaa. Waxaan jecelnahay inay dhallinyaradu wax noqoto xagga ciyaaraha, ay noqoto magaalada Wajaale inay noqoto goobta ciyaaraha. Annaguna oo dhiirigelin baanu samayn doonaa insha Allah haddii eeba idhaahdo. Tiimamka soo baxana waanu la shaqayn doonaa, tiimamka hadhe ee kalena waanu dhiirigelin doonaa. Annaguna qaybtayda kama maqnaanano. Oo sidaa sheegteen maamul cusub baanu nahay. Maamulkaa cusub wuxuu kow anba qaaday maxay hayde inaan ciyaaraha dhisno.
Shalay furmay ahayd, maantu si rasmi u furmay maamulka Togwajaale. Waxaan leeyahay dhalinyarta, war maamulkii hore haddaynu ka cabana haddaan bata sportska nahay, maamul cusub baa yimide, maalinba mid inaynu dabada kaga jirin aan la shaqayno horta maamulka. Taasi way iga dardaaran oo innagu waxaynu doonayno iyo waxaynu ajendaheenna iyo waxaynu ka duulanaba si habsamay socda aynu sheegano. Taasi way iga dardaaran. Wixii dambe innagu waan isku iman doonaa, waynila joogi doonaa. Maanta keliya tagagama ahaan doonto, kormeer baa inagu soo mari doonaa. Laakiin guddoomiyaha waxaan ku amrayaa, guddoomiyaha degmada ee sportska Marsiid, ciyaartu standard bay leedahay. Waxaa lagu kala badayaa waa 90 daqiiqo, maaha 20 daqiiqo. Haddayna xeerarkayga iyo calaamadahaygii wixii nubayno aanay noo dhammaystirnayn, bilaa calaykum aan iska dayna sportska. Marka laynagu wargeliyo la yidhaahdo ciyaar baa imanaysaa, wakhtiga laynii sheegay in la yimaadaa waa muhiim. Waayo 20 mirir laguma kala badin karo, waa la isla dhuflaynayaa. Laakiin 90 daqiiqa annaka way naga go'an tahay in 90-ka daqiiqaba la ciyaaro. Maanta waan furitaanka iyo waanu inii cudur daaranaa, laakiin berri yeeli mayno. Wakhtiga laynii asteeyey in la ciyaaro waa in guddoomiye 90-ka daqiiqa la dham.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.